Aada loogu yeeryeero anuu guddidan khayreeye ee aada dadka ugu yeedhaa. Maalin baan ku idhi, maxaa aniga iigu yeedhi weydeen? Idinkan dadka u yeeryeereen waa inagu baarlamaan iyo waxbaad ahaan jirtay oo shaqadaada qabso oo naga tag bay guri. Baarlamaanku berigaanu joogna haddii uu wasiir u yeedho oo xukuumadda u yeedho, annaba dee markaanu mucaaradkana waa ka xumaan jirnay oo kolley baarlamaanku waa ka xumaanayaa in loo yeedho wakiil, wasiir, hay-ad. Waa waajib dastuuriya inuu baarlamaanka yimaado, baryo maaha. Baarlamaankuna maxkamaddii badbaadada maaha oo aynamadano waxbaad u sheegaysaa, awood sharci oo ay wax ku qaadaanna ma laha, laakiin waxay wax kaa weydiinayaan sida dastuurku sheegayo shaqadii lagu diray. Marka horta aada loogu yeeryeero anuu guddidan khayreeye ee aada dadka ugu yeedhaa. Maalin baan ku idhi, maxaa aniga iigu yeedhi weydeen? Idinkan dadka u yeeryeereen waa inagu baarlamaan iyo waxbaad ahaan jirtay oo shaqadaada qabso oo naga tag bay guri. Marka qolada wasiirada saaxiibada waxaan leeyahay iyo hay-adaha kaleba, baarlamaanka markay inoo yeedhaan aan aada ugu nimaadno, waa shaqada hufnaanteeda iyo wanaaggeeda. Qodob kale oo dastuuriya baa jira oo isagana had iyo jeer aan la exercise garaynin. Waa qodobka 45aad farqadiisa shanaad. Baarlamaanku hadduu u yeedho, wuu yeedhi karaa wasiirada iyo wasiirra ku-xigeenada, isla markaana waxay kala qeyb geli karaan doodaha, waana codaynaynu. Marka qodobkaa idinma exercise garayso. Had iyo jeer dood socota oo baarlamaan oo intuu halkaa wasiir soo fadhiisto uu isdiiwaan geliyo oo uu ka doodo oo sida baarlamaanka uga doodo, dabeedna uu ra'yigiisa dhiibto, loo record gareeyo, minuteska loogu qoro, ma dhacdo inta badan. Marka taana dee bulu yeelo baarlamaanka marka la doodayo golaha idiin qurxinaysaa, House of Commonska Ingiriiska oo kale idinka dhigaysaa marka baarlamaanka iyo wasiiradii meesha ku dhex doodaan. Laakiin codna male. Halkaa markuu intiisa tuurtaabuu dee iska tegaya ama uu fadhiyaya, uu dhegeysanaya. Marka taasuna waa ta baarlamaanka. Aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.